Shirkadda QETC oo looga bartay adeegyada waxbarashada jaamacadaha Malaysia, islamarkaana u fududaysa ardayda sidii ay dalka Malaysia uga heli lahaayeen waxbarasho tayo sare leh, ayaa magaalada Hargeysa si rasmiya uga shaacisay in maalinta Khamiista ah oo bisha Abriil ay tahay 9 hoolka Damal Hotel Hargeysa lagu qaban doono bandhigga jaamacadaha Malaysia. Munaasabadda shaacinta oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin matalaya jaamacadaha kala duwan ee dalka Malaysia ayaa ardayda waxay ugu bishaareeyeen inay ka caawinayaan wax kasta oo ay uga baahan yihiin jaamacadahooda oo ay diyaar ugu yihiin Damal Hotel oo ku yaala bartamaha Hargeysa.
Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Muhammad Kamaruzaman Muhammad Ismail. I'm from University Kuala Lumpur, UniKL. The good news, we will join Study in Malaysia Education Fair organized by QETC. Will be held on the 9th of April at Damal Hotel. See you there.
Hi guys, this is Henry from University of Cyberjaya. Our university will be joining the Study in Malaysia Education Fair 2026 in Hargeisa, organized by QETC. Please welcome all of you to join our event this upcoming Thursday, 9 April. See you all there.
Assalamu alaikum. My name is Farid from Management and Science University, MSU, Malaysia. Please come and join us in Study in Malaysia Education Fair organized by QETC in Hargeisa on 9th April 2026. Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Ali from Asia Pacific University. We are here in Hargeisa to invite all of you to the Study Education Malaysia at Damal Hotel on the 9th of April. Please join us. Bring your parents, bring your result, and we'll be looking forward to assist you.
I'm representing in IMU University. I'm here in Hargeisa to attend Study in Malaysia Education Fair organized by QETC. I would like to invite you to come on the 9th of April at Damal Hotel to find out more of what we offer. See you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Ahmad Fairuz. I represent Taylor's University of Malaysia. Thank you, Hargeisa, for having us here. We are proud to invite you to the Study in Malaysia Education Exhibition held in Damal Hotel on the 9th of April, organized by QETC. See you there.
Hi everyone, I am Yud and I'm from Kuala Lumpur University Science and Technology, Malaysia. I'm here in Hargeisa. We are representing Malaysia University and we will be in Damal Hotel, Damal Hall for the International Study in Malaysia Education Fair organized by QETC. It will be held on 9th of April. See you here. Please don't forget to bring all your results, bring your parents. We are here to assist you.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda nuxurkeeda afkeenna hooyo ee Soomaaliga ku soo koobay weriye Faysal Fifa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Soo dhawaada. Halkan waa hoteelka Damal oo caawa si rasmiya looga shaacinayo qabashada bandhigii weynaa ee waxbarashada jaamacadaha waddanka Malaysia oo sanad kasta idiin soo qabaqaabiso shirkadda QETC, Quality Education and Trading Consultancy. Waa shirkad weyn oo ka diiwaan gashan Somaliland iyo sidoo kale waddanka Malaysia. Waxaana halkan diyaar idinku ah maamulka jaamacado ku dhowaad 10 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn uguna qaalisan marka la eegayo dhanka waxbarashada iyo tayo ahaanba waddankaasi Malaysia, kuwaasoo diyaar waa inay idiin soo bandhigaan waxbarashada ay ku hayaan jaamacadahooda. Maalinta Khamiista ee 9-ka bisha sanadkan 2026, bisha Abril, ayaa diyaar maamulkii jaamacaduhu idinku diyaar yihiin halkan. Waxaana sidoo kale idiin fudaydin doona barnaamijkaasi maamulka shirkadda QETC.